Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijka intaynaan bilaabin, bal in yar waxaad ila dhegeysataan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ama horumarinta caafimaadka oo wareysi siiyey suxufiga la yidhahdo Xasan Galeydh. Bal in yar ila dhegeysta.
Muuse ha noogu daraada annaga, Madaxweyne Muuse Biixi baa noogu sii daraa oo runtii dee habana qadiya, laakiin wuuna aflagaadeeyey oo waxyaalo dee aan maad aragtay aan ka yaabnay oo waxaan ku macnayna aan garan weynay buu nagu yidhi.
Muxuu idinku yidhi?
Sodoh baa tii buu nagu wuxuu nagu yidhi haddaan Somaliland haddaan adii codaysaan buu yidhi oo kursiga madaxweynahan ku fadhiisto isagoo deegaankayga jooga, sodoh baad noqonaysiin buu yidhi.
Oo uga jeeday?
Garan mayno. Qolyaha bariga Burco ayaa Somaliland u garqaadee, bal ereyga ha noo garqaadana soo weydiiye wuxuu uga jeeda odagu.
Sidaa aada wada maqlayseen, wasiirku wuxuu wareysi gaara siiyey suxufiga la yidhahdo Xasan Galeydh. Markaa wareysigiisu qaybo badan buu ka koobnaa, dhaliilo badan oo loo jeediyeyna wuu iska difaacay. Horta ugu horreynba wasiirku wuxuu sheegay in markii uu wasaaradda yimi dadka deegaanka uu ka soo jeedo oo beesha Ayuub Sheekh Isxaaq ah, beel sharfan oo karaamo leh, in ay ku yarayd shaqaalaha wasaaradda. Markaa wuxuu sheegay in suuqa la geliyey warar badan oo ah wasiirku wuxuu meesha ka buuxiyey dadka deegaankiisa oo xilal badan uu ku qoray. Markaa sidaad arkayseen liiskaa xilalka marka loo akhriyey, waxna wuu deedafeeyey oo ma jiraan buu yidhi, waxna wuu qiray dee inay systemka ku jiraan. 7 qof oo shaqaalaha baan markaa qoray buu yidhi, oo darawallo iyo ku jiraan iyo waashmaan. Horta mid waa ku taageersanahay wasiirka. Wasiirka waxaa ku taageersanahay inuu wixii uu awoodo ee dadka deegaankiisa ah, isagoon cadaaladdana ka tegayn, dee inuu ku qoro wasaaradda wixii ay uga qalmaan 100% waa ku taageersanahay. Beeshaasina dee in la qoro way mudan tahay oo sidaynu ognahay shaqaalaha dowladda guud ahaan way ku yartahay, waa beelaha laga badsaday. Midkaa waa ku raacsanahay wasiirka. Intaa marka laga yimaado, wasiirku wuxuu ka hadlay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cabashuu ka muujiyey. Markaa wuxuu yidhi horta 34 sano aanu qatanayn, eedayntaa markaa isagu gooni u saaray, waxbana lama siin buu yidhi. Madaxweynuhu isagoo deegaanka iyaga jooga markii aanu u tagnayna ee aanu ku nidhi madaxweyne dee xukuumaddaada xila lixaadle naga sii, wuxuu yidhi haddaad ii codaysaan oo aan kursiga kusoo laabto idinku waxaad noqonaysaan sodo. Hadalkaa wasiirku wuxuu codsaday in loo tafsiiro ama loo macneeyo macnaha uu u yaallo. Weliba wuxuu gooni u abbaaray inay arrintaa macna ka bixiso beesha Habar Jeclo ayaan kasoo jeedo. Wasiirku horta waa mahadsan yahay. Weliba wuxuu ku daray weliba intaa Isaaqa wuxuu yidhi murmo idinkaa dhex geli jiray, bal arrintaa soo kala caddeeya. Horta inuu intaa waraysiga ku ekeeyay ahayd, hadduu macno dalbaday ereygaa macnihiisa hadduu dalbaday inuu intaa waraysiga ku ekeeyay ahayd oo dabeetana yidhahdo walba hadalkaa madaxweynuhu buu nagu yidhi madaxweynihii hore, bal hanaloo soo tafsiiro. Intaa kumuu joogina wasiirku wuxuu raaciyey madaxweynuhu wuuna aflagaadeeyey, aflagaaduu noo geystay, wuuna yasay, sidan buu noo galay. Markaa laba narrative buu israaciyey ama laba sheeko oo ah bal intaa noo soo macneeya. Haddana mar isagaa tafsiirayoo macneeyo wuxuu yidhi madaxweynuhu aflagaaduu noo geystay iyo sitaan. Waxaan leeyahay wasiirka horta labadaasi isma qabtaan, inaad tidhaahdo ama arrinkaasi waa aflagaado ama inaad tidhaahdo war bal ereygaasaanu garan weyno madaxweynihii hore nagu yidhi macneeya. Labadaa midun baa meesha qabanaysay. Haddaba haddii aan ereygaa macneeyo, ereygaas horta laba macno waa yeelan karaa. Muuse wuxuu uga jeeda Ilaahay baa og, laakiin macnaha saxdaa ee la saaro laba macno waa yeelan karaa.
Madaxweynuhu hadduu soo noqon lahaa, marka lagu yidhaahdo sodoh baa tahay, horta sodohdu sidaynu ognahay qoyska waa qofka loogu ixtiraamka badan yahay, labada dhinacba waa qofka loogu ixtiraamka badan yahay ee laga haybadaysto. Sodoh cidna hadal kuma celin karto. Macnaha horta wuu yeelanayaa. Macnaha labaad ay sodoh yeelanaysaa waxaa weeye, marka adigu meel haysato, ama company ha ahaado ama dowlad ha ahaato, cadka ugu weyn qofka la siiyo ayaa la yidhahdaa qofkaasi waa sodohoo, arrintaa kama hadli karo, wuu xishoonaya. Arrintaa caddaynteedii waxaan idinku hayaa markii madaxweynuhu uu booqanayay magaalada Boorama, mikrofoonka dadkii soo dhaweynayay baa lala dhex maray. Dabadeetna niman reer Nuura ayaa madaxweynaha soo dhaweynayay, dadkii soo dhaweynayay ka mid ahaa. Sidaad markaa ila arki doontaan muuqaalkan, ninkaasi wuxuu odhanayaa: "Annagu sodoh baanu nahoo ma hadli karno, yacni xukuumadda kama caban karno, madaxweyne waxaana sii ma odhan karno." Sababta uu gaabsaday maxay tahay? Horta bal hadalkiisi waa kan, ila dhegeysta.
Annagu sodoh baan naho, ma hadli karaanno, laakiin waxay aan ku heshiinay waa inay noo fuliyaan, oo ay ka mid yihiin dhaamamkii iyo ballanqaadyadii mashruucyadii hore noogu jira.
Maxaad uga jeedaa sodoh baa nooma hadli karayn?
Waxaan uga jeedaa madaxweyne ku-xigeenkan leenahay.
Sida aad ila maqlayseen, ninkaasi wuxuu sheegay inay beesha ama deegaankaasi ay yihiin sodoh, marka aanay xukuumadda Ciro cabasho ka muujin karin ama aanay odhan karin madaxweyne deegaanka iyo deegaankaa waxaa ka qabo. Ismaan lahayn dee nimankaa ayuu Sheekh Isxaaq, nimankaa galbeed kasii xigayba Samaroon ayaa dhaqankii iyo afkii ku dhaamee. Arrintaasi waxay tegaysaa reer Nuur wuxuu uga jeedaa waxa weeye waxay haystaan madaxweyne ku-xigeenkii, cadkii ugu weynaa xukuumaddaanu haysanaa madaxweyne ku-xigeenkiiya. Markaa maanta dee Samaroonka kala caban karee oo odhan kara waxaa iyo waxaasaa xukuumadda ka maqane, annaga oo reer Nuura maadaama aanu madaxweyne ku-xigeenkii haysano oo aanu sodohnahay arrintaa kama hadli karno. Jawaabta iyo fahamku intaasuu dhacaya. Sodoh macnaheeduna waa intaa ninkaa Samaroon baa inaga furtay. Horta wasiirku sidaa ha u fahmo. Tan kale ee ah inuu Muuse reerkaa dulmay oo yasay, horta wasiir buuxa markii koowaad waxaa siiyey madaxweyne Ciro, waa ku mahadsan yahay. Muusena wuxuu kala sinaa madaxweyneyaashii ka horreeyey oo dhan. Dee ma jirin cid wasiir buuxa deegaanka ku qortay, inkastoo wasiirku aanu deegaanka waxba tarin. Wasiirnimada qofku deegaanka waxba uma soo kordhiso, iyadoo mashaariic iyo shaqaalo kaloo tayaloo hela iyo shaqaalo kaloo tayala deegaanku helaa ka habboon, oo dadkana wax wada wax inay wada gaadho ku dhowa, deegaankana wax u qabanaysa. Laakiin wasiirka la magacaabaa qofunbaa mushahar loo meeleeyaa oo nolol loo sameeyaa oo magac loo sameeyaa, laakiin wax guud oo dee reerku ka dheefaa oo reerku ka dheefaa ma jiro. Laakiin sidaynu qaadanay baa sidaas ahoo reerkii isagaan waxba ka helaynin, haddana wuxuu ku ganacsan yahay dee faankii Soomaalida dilay oo ah reer hebel baa wasiir helay, intaasu isagu ku dhergayaa ugu dhan. Ma eegayo maxaa deegaankaaga laga qabtay, maxaa mashaariic la geeyey, maxaad shaqaalo civil servants haysataa, waxaasoo dhan dadku ma eegaan. Intaa Muuse wuxuu kala sinaa hadduu khalad ku leeyahay iyo hadday sax tahayba madaxweyneyaashii hore Somaliland soo maray dhammaantood. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.